Ashiiruu calaya ayuha annaas. Waxa uu ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ashiiruu calaya ay dad yahow ii tilmaama sida uu khayrku ku jiro. Dabeete runtii saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad baa fahmay. Daki yani waxa weeye saxaabadii hogaankii ansaarta ka mid ahaa, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada ayaa Aws iyo Khasraj u kala talin jiray. Markaa Sacad binu Mucaad baa fahmay, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, waxaad moodaa inaad annaga noo jeedo. Qaala nacam buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa rasuul Allah, waanu ku yaa rasuul Allah, waanu ku rumaynay, waxaananu garanay waxaad la timid inuu xaq yahay. Taasi ballan baanu kugu siinay inaannu kugu yeelno wixii aad tidhi rumeeya oo jihaadku ka mid yahay. Nebi Allow, soco oo u soco wixii Alla ku faray. Waxaan ku dhaartay Ilaahay xaqa kugu soo saaraye, haddii aad tidhaahdo baddaa gala, waanu gelaynaa buu yidhi yaa rasuul Allah. Innaa la suburun fi lxarb, waxaanu nahay dad u sabir badan dagaalka, sudaqun fi lliqaa, rag marka ay kulmaanna dhabeeyo ballankooda, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaabaa Allah inuu ku tuso wax indhahaagu ay ku qabowsadaan. Macnaheedu waxa weeye waanu ku kalsoonnahay dhinacaad noogu talisee, dhaqaaji nebi Allow buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii aad iyo aad u farxay. Oo ficlan ansaarta heshiiskoodu wuxuu ahaa, rasuulku markii uu tegay calayhi salaatu wasalaam, inay Madiine ku difaacaan. Dagaalkanna wuxuu yahay dagaal ka baxsan magaaladii Madiina oo laysku haysto meel ka fog magaaladii Madiina. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu baahnaa inuu helo go'aankaa adag ee hogaankii ansaartu uu sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi siiruu wa abshiruu faina Allaha tacaala qad wacadanii ixda aa'ifatayn, wallaahi lakaannii alaana anduru ilaa masaarica alqowmi. Socda buu yidhi oo bushaaraysta buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay labada kooxood mid buu igu ballanqaaday, inaan Quraysh jabiyo oo aan guul ka helo ama inaan safarka helo, labadaa mid baa Alla iigu ballanqaaday. Waxaabad moodaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan arkayo meesha ay ku dhimanayaan raggii aan ogaa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan sidaasay saxaabadii ku baxeen, iyagoo qalbigoodu uu runtii qawi yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayo oo uu ma garatay siiyey, waayo quwada iimaanka oo sida xagga dambe aynu ku arki doonno ee macnawiga ah ayaa guushu ay ku xidhan tahay ee kuma xidhna quwada maadiga. Walidaalika waxa weeye sidii dee dagaaladii dadka wanaagsan ee saalixiinta ay galeen oo in badanna aynu tilmaanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid yidhaahda marka uu hoggaanka hayo halkaasii fadhiyo oo aniguna aan halkaa fadhiyo oo meel gaara lagu ilaaliyo, muu ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida maanta hoggaanada muslimiintaa ka dhacda in ciidankoodu marka ay dagaalamayaan in ninka hoggaankee wakhtigaa jooga uu raaxada ugu weyn uu ku jiro. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u yeedhay oo saxaabigiisii ugu qaalisanaaya. Wuxuu yidhi waxaynu doonaynaa inaynu soo sugno sahanka ugu dambeeya intaan dagaalka la gelin. Isaga iyo ficlan waxaa israacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, sidii bay runtii ku soo baxeen. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay la kulmeen nin odaya oo runtii dadkii meesha ka agdhowaaya. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam odaygii buu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaannu ku waraysanno oo aad noo sheegto sida ay wax yihiin, annaguna aanu ku warranno. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi waan idiin warramaya, waa nin da'ah, laakiin sow idinkuna warka rasmiga ay siin maysaan? Qaala nacam buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa akhbartanaa akhbarnaak, haddaad noo warranto waanu ku warramayn. Odaygii baa yidhi haddii ninkii ii warramay uu run sheegay, Qurayshi wakhtigaasay soo baxday, halkaana way soo martay, maantana halkaasay degan tahay, tiradeedana intaasaan ku qiyaasay. Haddii ninkii ii warramay uu run sheegay, Muxamed isagoo sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasuu soo baxay, ciidankiisuna halkaasuu soo maray, halkaana wuu degan yahay, tiradiisuna uu wataana waa intaasi. Labadoodaba wuxuu sheegay tiradii iyo meeshay deganaayeen. Oo ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu taa ogaaday bay ogaadeen in odaygu macluumaad uu hayo.
Markii uu dhammeeyey buu yidhi, idinkuna iyo warrama. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, naxnu min maa, annagu waxaanu ka nimid biyo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odaygiibaa amin maa'i alciraaqi, ma biyihii Ciraaq baa, ayuu leeyahay, ceelkii Ciraaq. Marka ceelashaa berigii hore yani inagii dee dadku markay maadaama adhi raacata ay ahaayeen, ceelkii halkaa iyo ceelkii halkaas iyo biyo ayaa xisaabuhu ay ahaan jireen iyo locationska meelaha dadka yacni lagu calaamadsadaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii odaygii uu isweydiinayeyba, waficlan sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, wax waloo noolba biyaanu ka abuurnay baa Ilaahay. Annagu biyaanu ka nimid ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo sarbeeban ayaa ku yidhi. Wa ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa markii ay heleen ayaa uu ku noqday ciidankiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Daalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Sacad bin Waqaas ayaa wuxuu yidhi, bal nimankii soo qiyaasa arrinkooda. Laba inanoo biyo loo soo diray oo dhallinyara oo da'ah, yacni da'yar baanu jeedaa cafwan, ayaa ay soo qabteen. Markaasay yidhahan, war xageed ka timaadeen? Waxay dhahaan, ciidankii Qureysheed baanu ka nimi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu ku jira. Yararkii bay yaro garaaceen, waayo waxay doonayeen inay yidhaahdaan safarkii baanu ka nimi. Markii ay arkeen yaro dhibeen bay yidhahdaan safarkii baanu ka nimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu salaaddii ka baxay ayuu yidhi, markii ay run idiin sheegeenna yararkii waa cadaadiseen, markay been idiin sheegeenna idinkoo doonaya safarka dartii ayaa allahuma salli calaa Muxamedin ka qaadateen. Run bay sheegeen, waxa ogaataan safarkii weyna dhaafay, laakiin ciidankii bay ka yimaadeen. Labadii yaryaraabuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey yaa ku jira Quraysh? Markaasaa Abulbukhtari binu Hishaam baa ku jira, waxaa ku jira Xakiim binu Xisaam, waxaa ku jira Abuljahl oo Camr binu Hashaam, waxaa ku jira Shayba binu Rubayca, waxaa ku jira Cutba binu Rubayca, waxaa ku jira yani waxa Nabtal binu Xaaris. Subxaan Allah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yaabay. Waxaa ku jira Ubaya binu Khalaf. Meeshii cid allaaliya cid ka maqani ma jirto hogaankii Abaa Sufyaan binu Xarb oo isagu safarka hogaaminaya iyo Abilahab oo ficlan nin soo diray ayaa raggii hebel iyo hebel la odhan jiray oo keliya ka maqan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, taa markuu ogaaday in Quraysh hogaankii aanu cidi ka maqnayn, tiradoodu waa imise? Waxay dhahdeen garan mayno. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu qasbin. Islaamku xorriyaddu bixiyey waxaa ka mid a iyagoo ciidankii ka mid ah ayaanu rasuulku cadaadin, kuna canaantay saxaabadii yaryarka cadaadisay. Wuxuu hi, haddaba waxa ii sheegtaan maalintii imise neef bay qashaan? Suu yidhi, marna waxa ay qashaan 10, marna waxa ay qashaan 9. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa 900 ilaa 1000 inta u dhaxaysa inta meesha taagan. Ficlan tiradii waxa uu ka soo saaray berigaasi awrka imise qof baa cuni kara wakhtigaa hore ee 1431 sannadood ka hor wey wakhtigaynu ka hadlaynahay. Wa ficlan 1000 baanay ahaayeen, 1300 bay ku soo baxeen, 300 waa kuwii noqday, 1000 baa hadhay. Tiradii halkaasuu ka soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa ogaaday ayuu saxaabadii aada ula hadlay. Wuxuu yidhi, waxaa ogaataan in dagaal ina huran yahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof walooba diyaargarow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu xadeeyo meelihii ay ka dagaalgelayeen iyo meelihii runtii ay difaaca ka gelayeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meel doortay. Meeshii uu rasuulku degay calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi baa u yimid, saxaabiga loo yaqaano Xabaab ibnulmundar. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waa adigaasoo halkaasaa degtay, waxyiguna markaa waa soo degaya, ma Ilaahay baa ku faray inaynu halkaa degno mise waa adiga ayaa aragtidaada ay kula noqotay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, aragtidayda ay la noqotay. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, aynu halkaa ka guurno, ceelkaa Beder aynu biyaha inagu filan intaynu dagaalka ku jirno oo dhan xawd aynu samaysanno, yani waxa weye dar, yani ma garatay, aynu ka xidhannay meeshan lagu dagaalamayo, ceelkii Beder agtiisa biyaha aynu ka buuxsanno, inagu biyahee inagu filan aynu halkaa ku shubanno, ceelka gebigiisabana aynu duminno oo nimankaasi biyo la'aan iyo haraad haw dhintaan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu laqad asharta bira'y. Ma aha Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddamada muslimiinta maanta dictatorska haystee qofka uu yidhaahdo anuunba iga go'da, waxaa maanta muslimiintu ay ku jabeen mu ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii buu yidhi, adiga ayaa taladii haleelay. Biyihii baa lasoo dhuray, halkii baa laga buuxsaday, ceelkii Baderna waa magaratay la qoomay si aanay uga cabbin yani nimankii Qureysheed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ciidankiibuu qaybiyey, meel dhexe ayaa uu ka dhigtay inuu ku hogaamiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan taladaa waxaa keenay saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad oo ka mid ah hogaankii ansaarta. Wuxuu yidhi, rasuulka aynu u samayno meeluu ciidanka ka hogaamiyo dhexe. Isla markaa cariish yar baa loo dhisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Albaabkana waxaa isu taagay Sacad bin Mucaad iyo koox uu xushay oo runtii ka mid ahaa dhallinyaradii ansaarta ugu adadkayd ee ugu tafsanayd ayaa u doortay. Intaasi markii ay dhacday, waxaa da'ay roob yar iyo lulo yar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob baa da'ay xays ku ah muslimiinta. Xaysku waxa weeye waa roobka shuuxa ah ee qofka qaboojiya ee dhulka magaratay qaboojiya ee maca daalika aanu qofkuna aada u dardhan weeye. Roobkaasuu ku ahaa muslimiinta. Qurayshna wuxuu ku ahaa mahiigaan, qofka uu yahay inuu alaabtiisa ilaashto ayaa uu roobkaasi ku ahaa. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'a liyudahirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaani liyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ilaahay baa ka warramay hurdadaa yar ee aad nasanaysaan waxaanu u soo dejinnay in idinka ay idiin noqoto aamin, halka iyagana ay ku tahay niqma iyo dhibaato. Walidaalika waxa weye roobkaale waxaanu u soo dejinnay in idinka laydinku sifeeyo oo qalbigiinna iyo jidhkiinna lagu sifeeyo, halka iyagana ay ku tahay dhibaato baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimankii Quraysheed haddii iyaga xaggooda aynu ku noqonno, ficlan arrintii aad iyo aad bay ugu adkaatay. Walidaalika waxa weeye biyey waayeen, biyihii hore ay siteen mooyaane. Waa niman awood isbidaya, tiro badan wata, fardo badan wata, isla markaa hub badan oo saanada wata. Walidaalika waxa weeye rag badan baa waxay isku qaadeen kibir darteed, ma annagaa Maxamed maanta biyaha naga haysan doona? Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, war iska cabaanay, iska daaya. Laakiin saxaabadii way diideen. Waxaa la yidhaha Xakiim binu Xisaam mooyaane mid waloo isku soo qaado oo is yidhaahdo biyaha cabba, Xamsa bin Cabdilmudalib iyo Zubayr iyo Cali bin Abi Taalib iyo Sacad bin Waqaas iyo halkiisay ku dilaan mid wal oo is yidhaahda biyaha ka soo cab. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xakiim binu Xisaam ficlan abaal buu u hayay. Sababtuna waxa ay ahayd baa la yidhaahdaa markii Qurayshi ay ogaatay in safarkoodii uu nabad galay ayaa Xakiim binu Xisaam waxa uu tegey ninka loo yaqaano Cutba binu Rubayca. Marka Cutba binu Rubayca waa reer Bani Umaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam odayga afraad bay iskugu imanayeen, waa caa'ilad keliya Quraysh oo dhan yahay. Odayga afraad yani Bani Cabdishams ayay iskugu imanayeen. Walidaalika Cusmaan binu Cafaan iyo bay cid iskugu dhowaayeen. Wa ficlan Xakiim binu Xisaam baa waxa uu tegey Cutba bin Rubayca, wuxuu idhahdan caqli kugu tuhmaya Abuljahl isaga dee dagaal baa ka go'an. Wuxuu idhi, war ninkaasi maalintii dhoweyto siriyaddii ugu dambaysay ayaa dadku qabaa'ilku waxay isbahaysi bay lahaan jireen, nin isbahaysigooda ka mida ayaa muslimiintu ay dileen, siriyaddii Cabdilaahi binu Jaxsh uu hogaaminayay. Walidaalika waxa weeye laba ninna way soo qabteen, safarkaana way heleenoo waxay u keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ugu dambeeyey Quraysh laga dilay. Ninkaasina isbahaysi wuxuu la lahaa reer Bani Umaya oo uu oday uu yahay Cutba binu Rubayca. Marka Xakiim binu Xusaan baa ku yidhi, ninkaasi uu dagaalka ku oogayana dee idinkaa isbahaysi le, diyadana inaga bixi oo reerkiisii dagaalkaana jooji. Waayo waxaa ku jira Cutba bin Rubayca oo dee waxaa ku jira inankiisi oo la socda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo odayga afaraad iskugu wada imanaya odayga shanaad dadkan dagaalamaya oo qabiilo keliya ay ahaayeen, ayaa waxaa taa sii wehelisay in nin walba ama abtigii ama adeerkii ama walaalkii labadii mucaskar ay ku kala jiraan. Almuhim, Cutba bin Rubayca arrintiibuu ku farxay.
Awr marka awrtii cascasayd ee la tilmaami jiray ka mid aha ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laan yahdiya Allahu bika yani rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam." Yacni awrka casi berigii hore quruxda iyo adadkaanta wuxuu ahaan jiray awrta la tilmaamo markab weyn u dhigma ayuu ahaa. Awrkaasuu fuushan yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan gartay." Dadkiibuu la hadlay, dadkiiba aad iyo aad ugu farxay dagaalkaa la joojinayo. "Bal orodoo u tag," buu yidhi, "Ibnulxandaliya, war ninkii gabadhaasi ay dhashay." Marka Abuljahl hooyadiiba Xandaliya la odhan jiray. "Bal ninkii ina heblaayo u tago, ka soo dhaadhici arrintaasi," buu yidhi, "kula qaatay anigu." Arrintii baa runtii Abuljahl loo geeyey. Oo ficlan Abuljahl dagaal baa ka go'an, waa nin dagaal ooga ah, waa nin colaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan laba sababood. Horta waxaa la yidhaahdaa Quraysh isagaa u talin jiray, oo cudurka ku dhacay wuxuu warma maanta ayaa ina yaroo 40 jiri doonaya inuu Quraysh oo dhan u taliyo oo annaguna aanu dabagalna ayaa, ma garatay, allahuma salli calaa Maxamed, arrinkiisa uu ahaa. Waxaa runtii xusid mudan Abuljahl go'aanka wuxuu qaatay ah in la dagaalamo. Waxaa la yidhaha ninkii la dilay ee ugu dambeeyey inay walaalayiin buu u tagay. Soo yidhi: "Miyaad ogtay wuxuu samaynaya ninkii ay isbahaysiga la lahayd inay hantida badan lahaa? Annaguna waxaanu u dagaalamaynaa walaalkaa inaannu dhiiggiisii soo celinno oo Maxamed aanu ka soo celinno calayhi salaatu wasalaam," isagoo rasuulka sheegaya. Isaguna iminka ayuu leeyahay heshiis ha la qaato. Ninkiibaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu faraskiisiibuu kaxaystay. Waa hab markii hore dadka loo dagaalgelin jiray. Dharkiisiibuu wada bedelay. Waa Cumaraah, tollaayay Cumaray buu, ay Cumarow buu yidhi. Reerkoodii oo dhan buu soo qaaday, qayluu ku dhuftay, dagaal baa laysla ogsaday. Wa ficlan ma maanta uu doonayaa Cutba bin Rubayca haddii aanu noo hiilinayn in uu heshiis qaato iyadoo dhiiggii walaalkii la raadinayo, oo Abuljahal oo ka fog oo aanan isbahaysala lahayn uu dhiiggii raadinayo. Dabeeta arrinkiibaa aada u adkaaday. Cutba bin Rabiica ficlan hoggaanka sare uu ka mid ahaa. "Waa la arki doonaa," buu yidhi, "cidda baqata waa la arki doonaa." Wa ficlan isagana dee yani waxa weeye ashaydaanu yajri ibna aadam majra dam, isagana shaydaankiibaa dhinac raacay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ereyadiisii waxaa ka mid ahayd: "Hadday raacaan ninka awrka cas fuushan Qurayshi taladiisa, way nabadgelayaan." Macnaheedu waxa weeye wuxuu u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada in Cutba bin Rubayca uu u jeedo in runtii dagaalka la joojiyo. Almuhim, dagaalkii baa laysku hogsaday. Qurayshi taladeedu waxa ay tahay ama ay ku qanacsan tahay hadday dagaalka galaan, maadaama ciidankoodu aada u badan yahay, mar kaliya inay muslimiinta jiidhayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isla taagay gacmaha inuu kor u qaado isagoo Ilaahay barya: "Allaahuma haadihi Qurayshun qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha taxaaduka watukadibu rasuulak, allaahuma falanasruka wawacduk aladii wacadtanii." Ilaahayow, taasi waa Quraysh kibirkeedii ayaa ay la soo baxday iyadoo Ilaahayoo adiga kugu taxadiyeysa. Macnaheedu waxa way kula cartamaysa oo rasuulkaaga beeninaysa. Ilaahayow, ballankii aad ii ballanqaaday ee ahay inaad ii guulayso, Ilaahayow tii ii samee. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii uu Ilaahay u baryayey, culimmada qaar waxay idhaahdaan gu'ii baa ka dhacay oo waxaa ku hayay Abubakar bin Abuquxaafa: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay uu ka aqbalay, ballankiina waa kuu dhameeyey, jooji." Saxaabadii Abubakar oo Ilaahay ku kalsoona oo saxaabadiisa ugu qiimo badna oo ugu alla kacabsi badnaa ayaa baryadii rasuulka ka yaabay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weye muslimiinta waxa la gudbooni waxa weeye in qofku marka ay dhibi ku timaado uu Ilaahay subxaanahu watacaala aada u baryo. Rasuulku ciidankii buu nidaamiyey, saxaabadii buu leeyahy: "Istaw, istaw." Markaa saxaabiga loo qaano Sawaad binu Khusaya oo ficlan safka waxa la dhaha calooshiisa ka soo yaro baxsanayd safka ayaa nebigu uu dib u celiyey, "Istaw," yidhi. Waa dagaal baa lagu jira. Wuxuu idhi saxaabigii baa markii uu dhaafay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waad igu adkaysay, yacni waad i dhibtay," buu yidhi, "Nebi Allahu, xoog baad ii riixday." Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam "Maxaad ku raalli tahay?" buu yidhi. Hadda waa dagaal baa loo diyaargaroobaya. Waa wakhtigan ay yidhaahdaan maanta iyadoo dadku ay caadi yihiin baa kuwa xukuumaadku waxay soo saaraan, waxay yidhahdaan waa wakhti xaalad degdega lagu jira bay yidhahdaan.
Ficlan iyadoo dagaal lagu jiro ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu doonaya inuu cadaalad falo. Saxaabiguu yidhi, yaa rasuul Allah, waad i riixday. Rasuul rasuulku isa soo taagay, uu yidhi, maxaad ku raalitay? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, intii aad i riixday in leeg ilaa aan ku riixo. Hadda dagaalkiibaa bilaabmaya, miyaa la odhanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalad degdegaa jirta oo dagaal baa lagu jiraa ee hadhow aynu maxkamadda qaadno, dib ha looga dhigo? Halkiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, diyaar baanu ahay, iga gooso. Dabeete waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, meeshii aad iga riixday jidhkaa bannaanaa. Dadku waa kuwii labada go' isticmaali jiray. Markaa labada go' ficlan dee sidaynu ognahay, go'a sare iyo go'a hoose, dee dhar hoosta laga xidhaa may jirin. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam go'ii uga qaaday, halkiibuu ka dhunkaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik rasuulkaa yidhi, maxaad uga jeed? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, dagaal baa la gelaya, waxaan doonaya jidhkaygu jidhka ugu dambeeya uu taabtaa inuu jidhkaaga noqdo. Laakiin qisadu laba madluul bay leedo. Midi waa taasi maxkamaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee cadaaladda lahayd, midna waxa weeye jacaylkii saxaabadu ay jeclaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Safkii runtii markii la dhammeeyey ayaa nin walba seeftiisii iyo alaabtiisii uu runtii diyaarsaday. Berigii hore waxaa la soo saari jiray nin waliba ciidanka si loo argagax geliyo. Insha Allahu tacaala markaynu ka fadlayno taariikhda Khaalid bin Waliid baynu u tegi doonaaye, ciidanka ninka ugu tababarka wanaagsan leh ee ugu adag ee ugu wanaagsan ayaa la soo saari jiray. Ila waa laba nin oo isu baxaye, si ciidankaasi uu ogaado awoodda ciidankaasi leeyahay. Walidaalika waxa weeye Cutba bin Rubayca oo runtii ka mid ahaa nimankii dagaalyahanka ahaa baa soo baxay, walaalkiina wuu soo saaray, inana wuu soo saaray. Ha ogaada buu yidhi Abuljahal waxaanu nahay iyo meeshaanu ka soo jeedno iyo waxaanu ahaan jirnay. Ficlan waa kuwii markii hore kaftamay. Abuljahal uu yidhi waa inankiisii baa ku jira, damac baa kaga jira buu yidhi in runtii Maxamed uu heshiis la galo. Waxaa soo baxay saddex ansaari oo ficlan Mucawad iyo Cawf ibnulxaaris, laba inanoo walaala ah, iyo Cabdilaahi binu Rawaaxa. Saddexdaasina ansaartii bay ka soo baxeen. Markaa Cutba binu Rubayca ayaa yidhi, man antum, idinku yaa tihiin? Ninkan Mucawad iyo Cawf baa la kala yidhaahdaa, waa ibni Xaaris, waa reer Bani Xaaris. Cabdilaahi binu Rawaaxana saxaabadii rasuulka ficlan ka mid ahayd, nimankii shucarada ah buu ka mid ahaa. War waxaanu doonaynaa raggii aanu isdili jirnay, aanu ishayn jirnee, aanu isnaqaanay, waxaanu nahay baanu u baahanay. U taga Muxamed, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa Cutba binu Rubayca waxa uu ku yidhi soo saar raggaanu isnaqaanaynu isdoonayno ayaa uu ku yidhi. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dagaal janno loo dagaalamayo. Wuxuu yidhi istaag Xaaris bin Cabdilmudallib, wuxuu yidhi istaag Xamsa bin Cabdilmudallib, wuxuu yidhi istaag Cali bin Abi Taalib. Yani saddexdaasina sida ay saddexdani isku yihiin bay isku yihiin. Waa hebel iyo hebel iyo hebel markii la yidhi saddexdiinu baxa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa saddexdii ugu xigay ee ku jiray safka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qadimaya. Wa ficlan waana wixii muslimiintu ay ku guulaysteen berigii hore. Waxaa la dagaalkii markii uu bilaabmay markiiba Cali bin Abi Taalib iyo Xamsa bin Cabdilmudalib, subxaana Allah, kaanat cindahum mawaahib, yani mawhibay ku lahaayeen dagaalka, iyagoo tababarna badanna qabay, ilbiriqsiba kumay qaadan. Oo Waliid ninkii ugu yaraa waxaa ku beegmay Cali bin Abi Taalib oo weliba isagu ka daayar, markiiba uu dilay. Xamsa bin Cabdilmutalibna waxaa ku beegmay Shayba oo markiiba uu dilay. Cutba bin Rubayca iyo waxaa isku beegmay Xaaris oo laba seefood laba dhaawac bay isgaarsiiyeen. Dee ficlan kan labadiisii way dhinteen markiiba. Xamse iyaba dhinacan u soo wareegay, dhaawacoodii way qaateen, kanna way markiiba way dileen. Markaasaa Allahu akbar saxaabadii ay runtii ku celiyeen oo jawigii oo dhani uu gilgishay. Qurayshna markaasaa markiiba ay yaabeen, ma Cutbaa la dilay? Haa, oo waxaa la dilay Shayba bin Rubeyca, Waliid bin Cutba, waa xulkii Quraysheed oo saddexdoodiiba meydkoodii uu yaallaa, haa, oo iyagana nin keliya laga dhaawacay oo dhaawacoodiina way qaateen ayaa taladii runtii ay noqotay. Insha Allahu tacaala intaasaynu ku daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.